Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 9-ka bisha saddexaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo kor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah ciidamada dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay taliskii laga soo abaabuli jiray ama laga soo diri jiray madax jabiska ururka Daacish. Waa talis aad iyo aad u muhiima. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba taliska markii gacanta lagu dhigay maxaa loogu tegay? Idinka ayaa fajici doona. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, hablaha reer SSC Khaatumo ayaa mar kale gurmad, saanad iyo sahayba u diray dhankaas iyo walaaladooda ciidamada dowladda Puntland ee weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan, kaas oo weliba ka yimid dhankaas iyo magaalada Laascaanood oo ah caasimada maamulka SSC Khaatumo, kuna wajahan buuraha Calmiskaad. Warbixinteenna u dambeysana waa ta ugu cajiibsan, waxayna ku saabsan tahay ugu dambeyn garoonkii caalamiga ahaa ee Aadan Cadde International Airport ayaa albaabada isugu dhufmay. Xog muhiim ah idinkana idinka qarsoon ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisiyo karaamale idinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oosan Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aanu ka horeyno dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, ugu dambeyn ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay talis aad iyo aad u muhiima. Inta aynan xogta u gudagelin, muuqaalka iga qabta ila daawada, kadib ayaan xogta si toosa idinla wadaagi doonaa.
Doodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashoodii, tabeelahoodii, dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay ka soo kaxaystaaniin ay ku training gareeyaan buurta dhaladeeda, meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan.
Runtii halkani waa talis aad iyo aad u weynaa, kaas oo weliba muhiim u ahaa marka loo eego dhinaca ururka Daacish. Taliskan ama saldhigani laba shay ayuu halkan isugu jiray. Qodobka koowaad ama shayga koowaad oo ah in lagu tababaro dadka sida khaaska ah loo tababaro ee madax jabis haddii ay tahay, iyo weliba dadka loogu talagalay inay madaxda iyo mas'uuliyiinta ay soo khaarajiyaan. Halka dhinaca kalena waxay u ahayd, waa qodobka labaade, kayd ama talis ay wax ku kaydsadaan sahayda, saadka iyo weliba wax walba. Haddaba in yar aan dib idin celiyo, welibana aan idin xaqiijiyo in taliskani uu u ahaa taliska tababarada. Sawirka halkan idinka muuqda waa before, 2 bilood ka hor waxay ku tababari jireen dhalinyarada madax jabiska. Isla sawirka dambena iyo muuqaalkii hadeertana waa isla maanta oo ay gacanta ku hayaan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Arrin kale oo cajiiba ayaa lagu arkay halkaas. Ma xuma inay ku tababartaan, ay tababara ku qaataan, ma xuma inay saldhig iyo talisyo ay ka dhigtaan. Arrinta cajiib kale ayaa ah waxaa loogu tegay 200 oo kiish oo raashina. Waxaan idinku idhi 200 oo kiish oo raashina, weliba ka badanba. Madekad yar baa meesha u ahayd talo? Waa cajiibe. Intaas 200 la garayay, 50 jawaan iyo 100 xataa la garayay, laakiinse 200 oo jawaan oo raashin nooc walba leh ayaa meeshaas loogu tegay. Tani waxay ku caddaynaysaa sababta ay talis muhiima ugu ahayd nimankaas ururka Daacish, laakiinse nasiib wanaag si yaroo fudud ayay gacantooda uga baxday, welibana u soo gashay gacanta ciidamada dowladda Puntland. Waxaa kale oo loogu tegay halkaas qalab fara badan, walowba qayb ka mid ah wixii loogu tegay halkaas ay ciidamada gubeen, sida muuqaalka idinka muuqday. Ilaa iyo hadda naloma xaqiijin sababta loo gubay ay tamyadaas goonida ah, halka kuwii kalena faraha laga qaaday. Kolley ciidamadu iyaga ayaa nooga aqoon badan. Waxaa la socda niman khabiira ah, injineera ah, dhinac kasta Ku wanaagsan. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda ciidamadu howlgalladooda way sii wataan, maalinba maalinta kasii dambeysa waxay sii qabsanayaan goobo hor leh, talisba talis kale ayuu marba ku wareejinaya halkaas oo dhammaantood fariisimo u ahayd ururka argagixisada Daacish. Saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa sheegay inaysan soo laaban doonin ama aysan dibba u soo jeesan doonin ilaa ay ka tegi doonaan taliska u dambeeya ee ay ku sugan yihiin nimankaas. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa Laascaanood. Waa hablaha reer SSC Khaatumo waxay mar kale wadaan gurmad, sahay iyo saanad iyo weliba wax walba dhinac kasta isugu jirtaa ayay abaabulayaan oo ay qaadayaan. Halkee ayay u qaadayaan? Meel kale looma qaadayo, waxaa loo qaadayaa walaaladood, gaar ahaan ciidamada ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Ma aha markii u horreysay oo ay qaadaan, mana aha markii labaad iyo saddexaad iyo afaraad, ilaa iyo tan iyo inta uu ka dhammaanayo dagaalka way wadayaan. Laakiinse hal fariin ayaan u diraya dhammaan shacabweynaha reer Puntland. Waxaan leeyahay, social mediahana kasoo caytamaya dheg haw dhigina, sababtoo ah qabiil kastaaba oo Soomaaliyeed maanta way leeyihiin laba iyo saddex nolosha ka yara dhacay, Yurubna ku yara wareeray, shaqola'aani ku dhacday, stress iyo buufis ku dhacay, inuu soo caytamo, welibana dad sharaf iyo cis iyo karaamale ay soo caayaan. Runtii reer SSC Khaatumo way idin garab taagan yihiin, hiil iyo hoo iyo haaba way idinla garab taagan yihiin mar kastaba. Isku soo wada duuduub, hablahani waxay qaadayaan alaabtaas, waa saanad, wax walba haddii ay tahay dhiig, raashin, keeg, muqmado, wax walba ayay isugu jirtaa, waxayna geen doonaan furimaha hore ee buuraha Calmiskaad. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Aadan Cadde International Airport. Waa garoonka halkan idinka muuqda ee caalamiga ah, welibana ku yaala caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa nasiib daro in maanta albaabadiisu ay isgaraacayaan. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Ugu dambeyn, dowladda dalka Masar ayaa iyaduna ka laalaabatay garoonka, welibana diyaaradeedii ka kaxaysatay, baakina gashatay. Masar waxay sheegtay in diyaaradeedu ilaa iyo amar dambe aysan ka degi doonin garoonkaas, maadaama khatar ay soo baxday, taas oo weliba digniino culculus la soo saaray. Waxaa la sheegay in la bartilmaamaysan doono garoonka Aadan Cadde, kaas oo weliba bartilmaameedka lambar kow uu ka noqonayo. Marka sidaa daraaddeed waxay sheegtay, kuma aamini karno diyaaradahayaga iyo weliba shacabkayaga, cidnoo damaanad qaadasaana ma jirto. Horey waxaan idinkula wadaagay iyo weliba diyaaradda kale ee caalamiga ah ee Qatar, iyaguna inay horay uga lalaabteen. Runtii caasimadda xaaladeedu halkaas ayay maraysaa. Digniintan waxaa la sheegay digniin la huba inay tahay, welibana ciddii soo saartay shaqaalaheedii way xakamaysay, waxayna sheegtay inaysan ka duuli doonin garoonkan. Hadeertana shaqaalaheedii qayb ka mid ah ay si seef ahaana u geysay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jimcihii masaajidka ka hadlayay ayaa sheegay in digniinaha soo baxaya ay been yihiin. Haddii ay run ka tahay, haddii ay daacad ka tahay, muxuu si toosa ula xidhiiri waayey wasaaraddii ama xafiiskii ama shaabadii halkii ay ka soo baxday digniintaas? Sababtoo ah waraaq layskama qoro ilaa waxay leedahay tixraac, halkay ka soo baxday, lambarka, wax walba ayaa ku qoran. Haddii ay daacad iyo run iyo dhab ka tahay, si toosa ayuu ula xidhiidhi lahaa, welibana tallaabo sharciya uga qaadi lahaa. Runtii tani waxa ay niyadjab ku tahay shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Horumar baynu rajaynaynay, inaynu dowladahaas caalamka aynu tiigsanno ayaynu rajaynaynay oo doonanay, laakiinse maanta inaynu gadaal isugu soo noqonno, inagii oo dib isugu soo laabanno, runtii waa arrin dhibaato badan, welibana karaahiye ah. Haddana la soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo ciisiyo karaamo korkiina ha ahaato. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.